Yaa ehelo kaana argagixiso reer Hawiye ah idinkaa ah. Dadka carruurta iyo Hawiye waxa dhammaynaya waa idinka, waa ladinka qabanaya welibana gacmaha ladinka xidhiya, kalab iyo wada kalab ku dhalay. Maxaad ugu farxaysaan haddaynan saa ahayn? Maxaad reer dagaal ku jira oo masaakiin ah oo walaalo ah oo dadka dhulka iyo dadkuba u baahan yihiin, waay aad midkii dhinta ugu farxaysaan? Waay aad wargal su'aalahaaga was wargal su'aalaha lagu weydiiyey adigu maxaad uga jawaabaysa? Sanka dhukubsan meesha ku maqan yahay iyo halku jiro.
Marka war gutaal musgal annaga ma dushaa.
Sanka dhukubsan. Sanka dhukubsan waa inaad nooga warantaa meesha jira. Wax su'aalana maad weydiin, nacayb Hawiyaadna weydiiseen.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Nacayb Hawiye basaadna weydiiseen, anana Hawiye ma nacbin, waa walaalaha iyo waxba nagama dhexeeyaan.
Hawiyaa taa adigu marka ina Hawiyaa taa.
Anigu ninkaan waa la yaqaana, Hawiyana nacayb u sheegin. Haddaan Hawiye nacmaanin marka Hawiya noqonaya miya? Qofkan Hawiye, ani Hawiye
Ma dushaayo, waa dhammaysay wareer sarreeyow.
Dhagayso, anigu adeer lafta Daarood Ismaaciil ugu dheer een cuqdadoobin baan ahay. Hawiyana wax naga dhexeeya taas hadda hadduu ii yimaado caaniya biyaan siinaya, anaa danta ku siinaya, sababta anu cuqdad maba qababe. Laandheeraanu nahay, reer kubaanu nahay, kasii nahay oo Absamaanu kasii nahay, kasii nahay oo yaa helo kaana Sheekh Cabdiraxmaan baan kasii nahay.
Galgal muska dabagaliyo.
Niyow horta aad iyo aad waxaa ku hormaray wiilkii Mareexaan, aad buu wuxuu uga calaacalay Hawiye, kii kalena intii oo kale. Niyow horta waxaan la yaabanahay dhibta aad qabtaan. Ilaahayga weyne waaxidkaa baa horta idinka saari kara intaad u yeedhataan ku bari yar iyo ku bari weynba, ku sanballaaran iyo ku sandhuubanba. Wuxuu yidhi kii dambe Xamse waa ninkaa sanka dhuuban, sanballaarnidii baa qiil loo raadinayaa. Goormaysan dhuubni ceeb noqota, sanka dhukubsan waa laisku oga. Xamse waa ninkaa sanka dhuuban kulaha, sanballaarnidii baa la sharciyeynayaa. Arrintaas waa fiican tahay, ummado dhan baa waxaa weeyaan normal ka noqonaya geyga Soomaaliya imisaa sanka la isku haystay. Waaya, wuxuu yidhi marka ninkii hore Hawiye horta aada uga deeriyey. Hawiye, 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 nimay horta Hawiye meeshan ma joogaan. Daaroodnimada aamina, waan idinku dhaaranaynaa. Wiil idinla siman oo odaygii Daarood ahaa uu dhalay baanu nahay oo xiniyihiisa fuushan, xiniyihiina fuula, kalab iyo wada kalab ku dhalay, xiniyihiina fuula oo ha gebi dhicina. Dadkiinana aamina, madaxdiinana ogolaada in la falanqeeyo oo iyaga dayriya. Iyaga waxaad tidhahdaan waxaa nooma qabanin, ra-iisul wasaarihii muu aadin, lamuuna hadlin, lamuuna shirin, lamuu hadlin. Idinka iyo ra-isul wasaaradaad idin dhexeeya waa in la helaa dad idin dhexeeya, waa in la helo idinka yar nin orda markay ka xidhin komanka. Ha xitaa hadalkaa iga dhuma haddii komanka la xidho aad iyo aad, sababtoo dad baa cadiban oo meel gelaya. Ha waa yahay, haddaba waa saas. Annagu niyow Hawiye haddaanu isdagaalnana cidna annagoon u yeedhan baan iska celinaynaa. Waxa weeyaan haddii aan dagaal jirinna, waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo aan wax ciladii ka dhaxaynin, wax dhaliil ahoo aanu u hayno, wax aan maanta taageero ahayn oo annaga ay naga rabaan ma jirto inaanu ka caawinno balaayooyinka iyo ummaddaas Soomaaliyeed Al-Shabaabka diidan ee kasoo horjeeda. Ma jirto wax naga dhex, ma jirto cid nagu diri karta, ma jirto cid colaad dhexdeeda ka abuuri karta, ma jirto cid noo laandheeraysiin karta oo Hawiye dad dadka cuna nooga dhigi kartaa. Waxaasi waa laangaabnimo inaad dad aan kula doodaynin oo aan qolka imanin oo aan soo fuulin maanta dhan Hawiya halkan maray, Hawiya halkan maray, Hawiyaase war. Hawiya waa dad Soomaaliyeed oo deris aanu nahay oo xadadka ugu dhaadheer aan leenahay oo halkaa jooganiyo budhuq badhaq iyo suura suura iyo wax aan dagaal aan maanta o dhan meel la gaadhin. War wax ma dishaan oo dhul ma riixdaan oo magaalo ma qabsataan oo magaalooyinkiina maanta waad ka wada maqan tihiin. Faroom ka soo bilow Hobyo ilaa iyo waxaan ku idhi hawdka Guriceel ilaa iyo waxaan ku idhi mataqaanaa Balan Ballaan maanta gacan ku jirin, Balan Balle, Dhuusamareeb warkeeda daa, Gaalkacyo warkeeda daa, system ahaana Burtinland la maraya. Okay, ma waxaad idinku gabteen baanu marka annagu maya. Soomaalidu way isriixdaa, nasiibkiina meesha laydinka riixay idinkay taas idin taallaa in adeero. Annaga meesha laydinka riixay naguma awrkacsan kartaan. Waxaa weeyaan 100 milyan baan anagu hor joognaa. Waxay soo riixdaan aan wiilasha dhigooda ku bixinaynaa. Wiil Hawiyaa meesha uu riixdo waxaa weeyaan maaragtay Soomaali dhulaani ma hayska kale laga riixday inta ku hadhaa ka badan aad iyo aad. Iyagana meesha laga riixday annagu Daarood uga soo qaban mayno. Sidaa darteed annagu ulul amriga ummaddan Soomaalida inuu u istaago weligiina u istaagnaan jiray baanu nahay. Taa waa in la ogaadaa. Waxaan u laabanayaa marka Doobiyow, Hawiyaha aad sheegaysa nin ka mid abaa heestiisi waxay maraysay hasha labada geel jecel alagu qaato heesaa ma luuqayn aqaana. Hasha labada geel jecel, war soo hanuuniye ma ahayn. Hasha labada geel jecel midna gaadhi weydayo, Kolba gees u oroday, hashe labada geel jecel midna gaadhi weydayo, hadba gees orodayo. Allahu akbar. Laba gebi dhexdood buu waraabuhu ku gowracaa, garbahaa raydiidayo, dhildhindhildhin, guclo orod ku dhaaftayo, dhildhindhildhin, hadba geesu oradayo, garoowaad ku hoyatay. Adaagee sagaariyo quulahaba gubaye, gulbadiyo awoodiyo, guuliyo awoodiyo. Allahu akbar. War guul kuguma dhaamaani iyagaaba buu yidhi male gurataab heestaas ku dhammaanaysa. Aad iyo aad. War guul kuguma dhaamaani iyagii baaba kaluun gurata ah. Waxba adeer jeegaan ha samayno, Garbahare iyo Garoowe waxba ha ka dhex raadin, iskuma xidhmi karaan in adeer. Okay, adaaba ladanba, adaaba gees sagaare iyo waxaa weeye qulahaaga gubaya. War ma garad ee gulbad iyo awood wallahi kuguma dhaamaan. Haddaan intaa uga baxno halkaas, niyahow, inaad gobolladiinna aamintaan ood meeshiinna joogtaan ood Soomaali xiqdiga kala dhex baxdaan baanu idin faraynaa. Mar haddaydan qarni ka qarni ka qarni ka qarni cidna xumaan wax ku yeelin, dad meesha ka baxay oo dhammayseen una jirin, Daarood xadhig aad u xidheen uusan jirin, maanta miyaad noo sheegaysaan 30 sannadood oonu Soomaali weyn difaacaynay haddaanu dib u soo noqonnay hal yeel ah oo aad Soomaali u xidheen ood ku faani kartaan? Ma garanaysaan? Maya. Ra-iisul wasaarahan aad sheegaysaan, anu waxaaban qabaaba dib baa laysugu laaban.
Waaya, iisoo ku feeg.
Waxaan ku kufinayaa argagixisada iyo qashinka iyo waxaan dhan. Inta aad aaminsantihiin Hawiye in uu cadow generaal guud badaarood marka laga hadlayo cadow in uu ku yahay, wax Al-Shabaabkana aad buunbuuninaysaan, meesha madaxweynuhu qabsada aad dhahaysaan waa laga soo saaray, adeer dib baa laysugu noqon. Dhuudo iyo Galgala iyo geyga uu Daaroodka aad sheeganaysaan ay joogaan baa laga dhex baadhayaa Shabaabka. Haddaana la ogaaday ciladaha u dhammaan.
Galgala ka fogow abaan, Galgala ka fogow.
Haa.
Sida.
Maya, muhiimiyaddu waxay tahay hadda Puntland ilaa iyo Xaafuun, ilaa iyo Kabaal, ilaa iyo Garmaal, ilaa iyo Diilinta, ilaa iyo ay dhulka ka soo sokeeyey, ilaa iyo Bayla, dowladna kama shaqayso, askarna ma joogto, cidina ma tagto. Marka adeer laamiga yarkaabaad heshiis kula tihiin inay laamiga baabuurta cuntada idinka joojin. Heshiis caalami ah baa idinka dhexeeya. Arrintaa waa la ogaanayaa, waa caqliga iyagaa sheegaya. Waxaa weeye, haa, yaa ehlo kaana argagixiso reer Hawiye ah idinkaa ah. Dadka carruurta iyo Hawiye waxa dhammaynaya waa idinka, waa laidinka qabanaya, welibana gacmaha ladinka xidhiya, kalab iyo wada kalab ku dhalay. Maxaad ugu farxaysaan haddaynan saa ahayn? Maxaad reer dagaal ku jira oo masaakiin ah oo walaalo ah oo dadka dhulka iyo dadkuba u baahan yihiin, waay aad midkii dhinta ugu farxaysaan? Waay aad wargal su'aalahaaga was wargal su'aalaha lagu weydiiyey adigu maxaad uga jawaabi? Sanka dhukubsan meesha ku maqan yahay iyo halku jiro.
Marka war Guutaale musgal annaga ma dushaa.
Sanka dhukubsan. Sanka dhukubsan waa inaad nooga warantaa meesha jira. Wax su'aalana maad weydiin, nacayb Hawiyaadna weydiiseen.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Nacayb Hawiye basaadna weydiiseen. Anana Hawiye ma nacbin, waa walaalaha iyo waxba nagama dhexeeyaan.
Hawiyaa taa adigu marka ina Hawiyaa taa?
Anigu ninkaan waa la yaqaana, Hawiyana nacayb u sheegin. Haddaan Hawiye nacmaanin marka Hawiya noqonaya miya? Qofkan Hawiye, ani Hawiye
Ma dushaayo, waa dhammaysay wareer. Sarreeyow.
Dhagayso, anigu adeer lafta Daarood Ismaaciil ugu dheer een cuqdadoobin baan ahay. Hawiyana wax naga dhexeeya taas hadda hadduu ii yimaada caaniya biyaan siinaya, anaa danta way siinaya, sababta anu cuqdad maba qababe. Laan dheeraanu nahay, reer kubaanu nahay, kasii nahay oo Absamaanu kasii nahay, kasii nahay oo yaa helo kaana Sheekh Cabdiraxmaan baan kasii nahay.
Galgal muska dabagalniyo.